Adeer. Arrintan maxaa way familka daba dhigtay? Arrintan xaggee ka imaanaysaa?
Ma fahmi karo, adeer.
Sababtoo anay xalay dhan ma seexanin, indha isma saaran xalay, sababtoo ah askariya maalin hore i qabtay oo intelligence ah, ma fahantay? Askarigii wuxuu igu dhahay dambiilaa tahay, sababtoo taleefonkaaga waxbaa qof baa la xiriirtaa, qofkaas adig anigu isoo baaray, su'aalo oo toob i weydiiyey, aniga caadi ay leeyahay, ma fahantahay? Su'aalahaas aniga waxay leeyahay toroob waan la yaabanaa. Soo marka su'aalihii iyo taleefonkaagii barnaamij ii sheegay, ma fahantay? Soo marka aniga caadi ay leeyahay, laakiin hadda wax weyn ila noqotay because aabbaa dhintay.
Su-aalo muxuu ku dhaha?
Kun su'aal i weydiiyey adiga maxaa waaye magaca odaygaas dhintay, maxaa isku eedan aniga saan waaye, aniga saan waa barnaamijkan baaraya, waxba ima aqaano.
Su-aal ma nafta kaaga qaado.
Haa, marka maxaa jiro? Eedaa dhimatay hadda waa kana.
Eedo. Mulki Hadda maxaa?
Aabbaa dhintay. Culeysaa jiro, cabsi cabsiya hadda ila soo daristay aniga laftirkeyga.
Eedada Mulki miyaa ka war hadda haysaan idinka?
Kama warhayno, laakiin
Naxariistaan.
Naa ka fiican adduunka ciidda korkeeda lama keenin.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Fiicnaydaa maanta.
Iskaga ducee walaal, u ducee.
Ma ka samri karo, adeer.
Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Wax walba waxay u baahan yihiin samir bay u baahan yihiin.
Sax.
Waynu u samranaa.
Sax.
Waxaan na daba galay, na daba qabsaday, na la daba dhigay, ma aqaan mucjisadaa meel ka timi. Ilaahay ha naga reebo, adeero. Waxaan horta samir bay u baahan yihiin, ma dhintina waa Ilaahay, adeer macaan. Annaga dhan baa dhibananay, waa ka samri la'da, way isii muuqataa Mulki. Haddii Ilaahay haddana qof lixaad uu siiyey bay ahay moogta.
Sax.
Hataa hadda, adeer macaan, wax walba waa imaanayaan. Ilaahay ha naga reebo horta leena, amiin dhaha.
Amiin.
Amiin, amiin.
Adeero.
Amiin.
Waxaan adeero kaa rabaa, wiilkaygii baa tahay, aabbaha aad baan hadduu kuu ron yahay isku jeclay, hantidiisina waa taad hadduu kuu reebo gula shaqeeyaan ku gacanta maanta igula haysin. Waxaan kaa rabaa hadda hadday iga dhimatay Mulki, hooyo hadda hadduu kula weesadaan isku dhowrane, maan isku kay ducaysido, adeer, oo hadduu kure noo dhameysay aniga hooyo hadda.
Maya adeer, macquul maaha, hooyo maamo weyn waaye, waayeelay noqotay.
Hooy.
Hay.
Aamus, ceeb waaye, aamus. Aniga weli waa noolahay, waa xoogaysan.
Haa adeer macaan, gadaal u deg, ha iga qarin hooye.
Hay.
Hooy, caadi waa, adeerkaaga wax kuu dhaamo ma laha.
Waa runtay, maasha Allah, waa caadi, waa weesada maaragtay, in weesada lasku dhowrta aad u fiican tahay, adeer. Anigana cid ku dhaanta maaragtay hooyo maanta inaan hadduu yaa wey baa la garaacaya.
Yaa noo imaaday? Sheekada uu meel macaan u maraysay.
Wadaadkii waa malaynaa la Soo gal, soo gal, soo gal.
Hooti, hooti, ma soo geli karaa? Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hay, ii warram.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Maasha Allah.
Haye walaashay, adigana.
Sheekaan wadanaya ma xoogaa
Masha Allah, salaamad.
Sheekaan wadan ninkan muxuu ahaa?
Adeer, maxaa jira? Ninkan ninkii maalin dhowda i xiraay waay, ninka ama i xiri rabaa.
Xirayey?
Xiro.
Haa, ninkan ku sheega waaye oo
Sababta ku xira?
Ninka sheegaysa miya adeerka oo geesi?
Ninkan waa ninkan adeerkan waa.
Anaa wiilka adeer waa, maxaa sababta ku xidhi? Maxay tahay? Haddaan la anaa haddii ku dhaha ninkaas waxaan la yaaba markuu ii sheegay.
Maya, adiga dhib male, waa iska caadi xidhitaanka, wuxuu iskala kulma bay ahayd.
Ma iska dacweynaysaa marka? Ma iskaga dacweynaysaa?
Maya, markii dambe ninka waan soo baarnay, inuu nin nadiif oo dembi lahayn uu yahay waan soo ogaanay, laakiin dhegeyso sheekh, annagu waxa weeyaan dadka waxba ma wareysan.
Maalin ay
Maxaa tahay adiga?
Waxna ma weydiin, anuu askari baan ahay. Sharcigaygana waa ka ku tusinayaa.
Askari muxuu gurigeena ka soo doonay? Askari muxuu gurigeena ka soo doonay?
Sugaday hooy, sugade.
Sharcigayga waa kaa, soo maaragtid?
Adeer la hadlaaya.
Midda kale, gurigiina inaan maaragtay baadho oo maaragtay waxyaabo badan aan ka baadhana, warqadeeda waan haystaa iyadoo saxiixan.
Askari.
Maxaa baare? Maxaa?
May, sugadii adeera joogay.
Abti, Abti.
Adeer, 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 la hadal ninkan bal askariga.
Gurigiina inaan baaro oo maaragtay aan waxyaabo badan ka raadiyo Yani waxa weeyaan waxaa la iisoo siiyey, waa fasax baan u ahay, warqad baan usoo qaatay. Horta waan ka xumahay maalin dhaweyd inay dhimatay gabadhii adigu aad dumaashay, walaalkaana hore uga dhintay, ninkan aabihii hore uga dhintay. Aad baan uga xumahay runtii, waan idinka tacsiinaya arrintaas. Xumaanna hay fahmina. Yani waxa weeyaan arrintan in dowladda ay soo dirstay inaan baadho, warqadna waan haystaa. Marka yani waxaan oo dhanna waxaan ku ogaaday
Maxaa ku ogeysiiyey intaan dhan?
Anu waxaan ku ogaaday horta kiiskiina wax badan baa maaragtay la baadhayay, cid ma garanaysaa report keentayna ma jirin ninkii hore markii uu shilku ku dhimanayay.
Abtiyo, marka ma dambiilaa tahay baa adiga lagu yiri? Aniga khayr Allah ku siiya, anigu wax dembi ma gelin, wallahi inaan gelin bil anigu maahan, ilaah baan ku dhaarta aniga inaan ahayn.
Ah, maya, haddii dembi baad gashay.
Aniga ma aha, aniga maahan.
Maya.
Yaa waay marka? Yaa waay qofka nagu dhex jira marka?
Dembi baad gashay, anugu marna horta kumaanaan dhihin.
Maxaa gurigeena marka?
Laakiin adigaa rabaa inaan wax yaroo su-aalaha ku weydiiyo.
Maxaa intaa
Anugu qofkan ninkan uma soconin, maaragtay islaantaana uma soconin, laakiin adigaa waxaana imid inaan su-aalo yar ku weydiiyo.
Macnaha?
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, walaalka xaaskiisii hore markii aad dumaalaysay imisaa kasoo wareegatay?
Walaalkay xaaskiisa hore markaan dumaalayay baa?
Ah, intaa kasoo wareegatay ma taqaanaa?
Wax badan kasoo wareegay.
Maya, markaad dumaashay iyo isaga dhimashadiisa intuu udhexaysay.
Isla markii waan dumaalay.
Isla markii waa dumaashay.
Ah.
Walaalkaa waad iska ilowday dhaqso, waxa weeyaan islaantii waad
Haddi soo haddi askariyo dee islaanta waxaan siri ama ninka la guursataa sidaa.
Walaalkaa markuu islaantan guursanayay, adu gabadhii somatid ninkii hore maaragtay lagu inkirayay ninkan?
Haa.
Okay, ninkan iyo gabadhaas waxay u malaynaya waa isqarsadeen, sax?
Haa.
Ninkan aabihii aad waa isqarsadeen.
Haa.
Sida maaragtay adiga foomka ku qoran oo kiiska ma garanaysa laigu soo gudbiyey. Ana mar dhibaa laisoo bedelay, laakiin askari kale oo maaragtay retire noqday oo maaragtay aniga iga sii weynaa baa kiiska nagu soo wareejiyey, saasaana laigu soo wareejiyey. Waxna ka ogaay.
Waxba kama ogeyn aniga askari, ilaah bay ka tahay, aniga ilaah bay ka tahay inaan waxba ka ogeyn. Markuu guursanayay iyo markuu dhashay midna inaan ogeyn layna imaana askari, ilaaha intaa ka baqdin.
Maya, yani waxa weeyaan gabadhan ma tidhi anugu ma ku garanayno, manaanan ogeyn?
Maba arkin ba askari.
Ma ogeynba miya iyagu labada ismeersan?
Ma ogeyn.
Okay.
Ma ogeyn askari, ilaah bay ka tahay. Aniga nin waxaan daacadana askari, dadka nin ku khaldama ma yihi.
Gabadhii hadda dhimanaysay, islaantii hadda dhimanaysay, ma garanaysaa walaalkaa ka dhintay, ma gurigay dar Ilaahay ugu dhimatay? Maxay ku dhimatay?
Wiska dhimatay askari.
Iyadu baa iska
Malageeda u yimi haa askari, ilaah bay ka tahay aniga inaana taaban.
Nafta markii baxaysay yaa la joogay?
Markii ka baxsay baa anu waan ag taagnaa, laakiin dee qadayadan ka tiri.
Keligaa baa la joogay miya? Labadiina maydaan joogin, sax?
Hay, laakiin fiiri askari, waxaa ka saa'id waa maxaa? Odayga adeer sokor, dhiig kar, wax walba waa darisu leeyahay. Maxaadi su-aal akhraadkan la imaatay maxaa waay laakiin?
Mayti su-aalo waa wax bannaan dee, ana shaqadeydaan qabsanaya.
Hadda familkeena inaad soo dhex gashid maaha.
Maya, de familigiina su-aal baa iga soo gashay, sax? Ma fahamtid? Marka ani waxa weeyaan su-aal baan magaranaysa, adiga waan soo wareysanay. Waxaan hadda kugu ku daba socdaana ma jirto.
Adeer,
Ani hadda ninkaan u imid inaan ma garanaysaa su-aalo weydiiyo, ma fahamtid? Marka adu please waqti isii, aniga waxba ma garanaysaa. Okay, adi keligaa baa la joogay soo maaha? Wax xanuun oo ay qabtay ma jira ama waraaqa ma heli karaya dhakhtar iyo waxay ku tahay?
May askariyo, wax xanuun ay qabtay.
Waraaqa iyo wax may siin karaysaa guriga yaalla oo maaragtay dhakhtar iyo waxay tagtay xanuunadeediisi aan u wareysa ma haysaa?
May dhakhtar, wax dhakhtar.
Mabay xanuunsanayn miya?
May, weligeed ma xanuun kuma dhicin. Si u joogtay askari, si u joogtay, ilaah baa ku dhaartay. Tiri anaga markaas maxaa kugu dhacay? Waa meyd bay ahaydba, mayna tabtaa moodaysaa, ilaah bay ka taab askari adeer si adeer.
Maya, maya adeer, maya.
Askariga ma
Maya, askariga ma aqaan, su-aal iskaa weydiinaya bis.
Okay.
Adi ma lagaa shakisan, ma lagaa shakin
Wuu dhintay, ilaaha jeclaysta miska dhan.
Qof aan ka jeclaa macaa ma jiro, islaanteydii baa qof aan ka jeclaa, wiilkeyga adeer baan oo weydiiyey, ilaah baa ku dhaartay.
Fiiri, na adiga waa iswareysanaynaa, waa israacaynaa oo hal mar saldhigaad ii raacaysaa.
Maya, maya, mara ma joogo, ma joogo.
Adiga kuma weydiinayo inuu i raacay.
Maya.
Maxaa?
Miya?
Adiga kuma weydiinayo inuu
Annagana ku raacaynaa hoy ninka magaaladiisa.
Maya, adu wax badan idin kale idinma baahna, gurigiina iska jooga.
Maya, miya, adeer.
Garanaysaa wareysiga markuu soo dhamaado kadib.
Ma mana maya.
Maxaa ku kaxaysane?
Maya, yani waxa weeyaan qasab, waxaa qasaba inuu i raaco. Fiiri, In magaalada sharaf la ka
Askari.
Askariga maxaan ku sameynaa?
Oo Ganacsiya oo maaragtay ganacsada magaalada laga yaqaano.
Arrintan way nagu weyn tahay, askari.
Intii adiga adoo isjiijiidan lahayd Tartiib si sharaf leh saldhigga igu raac.
Noo dhaafnaa marka.
Sharciga
Askari maba jirta halkan inta kadib ma kugu sii wareysanaya, isoo raac.
Sharciga geenaysaa?
La noo dhaafnaadi.
Ma ku raaci karnaa?
Sii fadhiya. Ma idinku waxba ma raacaysaan, idinku kuma jirtaan meesha.
Waan ku imaanaynaa walaal. Maxay mucjisadan hooy?
Ma aqaan meesha ka socotay, yaqaana mucjisa meesha ka socotaan fahmi lahayd.
Oo muruge, murug iyo rafaad, tan ka bax tan gal, tan ka bax tan gal, maxay ahayd tan hooy?
Ma aqaan wallahi, ma aqaan. Haddana adeer ma aqaan, ninka waa ka shaki weli adeer, qof aan ka shakin karnaa taa maaha.
Ma aha qof fiican waayo wallah. Orbal hooy, adi intaa ka daba tagtid soo ogow meesha ku dambeyn doonto.
Meesha lagu xiraa maan soo ogaadaa.
Soo ogow, bax. Ani ma sii socon kariye haa.
Saldhigga ku soo ogaanaa, kusoo sheegaa.
Allaahuma najina.
Hoy.
Hee hooy.
Nimankii gaari waaweyn ay wateen waan raacay, meel walba waan dab raacay, dhadhag way gambi, meesha ka bixinaan garan waaye. Saldhig walba waan tegey, adeer ma joogaa la leeyahay.
Oo matuugo matuugay ahaayeen wax kaxaysa?
May, ninkaas tuug meen, ninkaas because aniga i qabtay, xaruntu igeeya hataa waan fiiriyey oo dembiyada xarunta dembiyada qofka aniga waa il fiiriyey, nadiif hataa la dhahay.
Hadda meesha adiga Ma kasoo weysi meesha lagu geynayo?
soo deynaa. Aniga?
Ha.
Aniga waan kasoo waayay. Maya, hadduu nadiif yahay oo waxba leysan, codkiisa teleefoniisa la baara, way soo daynayaan. Niman xun ma ah, niman xun ma ah.
Bal Ilaahay khayr ka dhigo hooy, waa u duceynaynaa.
Mela wadaadaan kusoo qabanaa.
Ya.
Quraan ha akhriyana.
Quraan ha la akhrina, u duceynaynaa, salaatuleilka u tukanaynaa.
Qasab guriga, gurigan. Maya. Gurigan qasaba, gurigan waxbaa jira. Yaa waay haddana?
Ama isaga yahay.
Waa aniga.
Soo galbal. Maxaa haddana aad u soo laabtay ama aad ku qaadi rabaa?
Yaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Innakii baa isku soo noqonay.
Intee naga geysay?
Adeer aw?
Adeer wuu xiran yahay.
Ada xabsigaaga dhulka muu ku yaalaa walaalo? Intee geysay?
Maya. Ani waxaan idinku yimid inaan arrimo badan maaragtay aan idin caddeeyo oo maaragtay idan ogeyn oo weliba adeerka laftiisa aydan ku ogeyn.
Haye.
Annaga adeerka maanta markaan u imaanaynay runtii caddeymo iyo weliba dembiyaan daba soconay arrintiina, yani waxaan ninkii markii aan qabanay la wareystay, weliba la xanuujiyey, wax walba uu noo sheegay. Marka aniga wixii idiin sheegay ise wax u dhaceen baan rabaa inaan idinku sheego mid mid.
Haye.
Maxaa adeer maa khalad dambiga ay sameeyey?
Aniga si fiican ii dhegeyso.
Haye, noo sheeg bal. Suuq aan ka dhegeysanay hooy.
Su-aal walbood weydiiso.
Qof
Su-aal walba oo aad i weydiiso waan ku ogolahay.
Haye.
Midda kale, anytime adeerkaa waad u tegi kartaa, waad soo booqan kartaa, haddiiba adiga uu damiirkaa ku siinay inaad soo aragto. Laakiin aniga si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Horta waa ta koowaade, adeerkaa isagaa dilay adiga aabbaha.
Yaa, maya, ma dhici karto.
Macquul maa taas.
Isagaa baabuur ku dilay.
Qof walaalkiis dilaa ma jirto.
Caddayntaas waa la weliba rag badan oo isla shaqayn jireen iyo isagaa la isla qabtay oo wax badan loo sheegay. Xataa ninkii baabuurka lagu dilay waday xataa wuu xidhan yahay. Hataa ninkii baabuurka lagu dilay oo markaa wiil yar ahaa hadda wuu xidhan yahay, isagoo oday ah oo ganacsada ah oo magaalada dhan kaga jiraa lasoo qabtay ninkaas laftiisa. Isaga laftiisaana sheegay, adeerka laftiisaa sheegay. Waa talabaade, waxaa kaloo uu dilay wiilkii walaalka ahaa ee dhashay islaantii mulkii ee dhimanaysa, isagaa dilay.
Yaa.
Ninkii dhallinyarada ahaa ee dilay ee weliba meel swimming pool lagu dabaasho ku dilay xataa wuu xidhan yahay, waa la hayaa. Saddexaad baa ku soo haray. Islaantii mulki ahayd hore baa loo aasay, laakiin isagaa sheegay inuu sun siiyey oo weliba dilay. Adiga iyo labadiinaba guriga waad ka maqnay. Dhakhtar in la geeyma diida asaga?
Haa.
Way iska caafimaadaysaa ma dhaha?
Haa.
Okay, dhakhtarka wuxuu u diidayay in sunta uu siiyey la ogaaduu diidanaa.
Wuxuu leeyahay anaa idinkaga aqoon badan, Anaa aqaano, anaa xaaskay tahay, dhowr sano wada nooleen. Wuxuu dhahay samayn.
Waa keligiisaa la joogay.
Ha, wuxuu dhahay meelkan lama geenayo astaale, wax uma baahna.
Waxaan caadi waayu dhahay, xanuunkan waa iska.
Okay, isagaa dilay. Midda kale, adiga inuu ku mehersado ninkan aabahiisa saa kula tegay.
Ah, waa ii qariyo.
Isagaa ii sheegay markuu aad u imaanaysa inuu caadi ku garan ninkan aabihii uu ekaaday oo dafiri waayey bes.
Wuu
Arrinta way weynta.
Wallaahi waa
Halis waa meel halis ay maraysaa.
Waa mushkilad wallahi.
Intaasoo dhan wuxuu u sameeyey oo maaragtay ku Kalifay hanti rag waaweyn baana ma garanaysaa la socda.
Waxaasoo dhan wuxuu ugu sameeyey.
Adi maalin tuugama ku qabanaya iyagu ku haysta.
Ha, hooyo bay ogta maxaa tuugadii nimankii aan ku sheegaa.
Tuugadaas ereyga ku dhaheen wax ma iga dhigi kartaa, ma ka xusuusataa?
Lahaa lacag kaama rabno, waxba maarata mobile kaama rabno, naftaada u baahnay dhehen.
Wiilkaygana muu dili rabay.
Ha.
Okay.
Ha, kuyaan kasoo cararaa ninkan iga badbaadi, ninkan ku sheegayo maxaa.
Isagaa kuu soo diray. Ani waxaan moodayay tuugada inaad isla shaqaysaa markaa ku xidhay, laakiin tuugada laftigeeda iyadaa kuu soo diray. Adigana wuxuu rabay inuu ma garanaysaa meesha kugu khaarijiyo. Marka adeerkaa waa ka noocaasa. Runtii hadda kiiskiisi weli maxkamadda ma garanaysaa way socotaa. Waxay dowladda ku xukumi doonto ma ogi, laakiin anigu kiiskaygii waa soo xiray. Kiiskan haddii aan ku sheego, waxaa hore u wadi jiray oo ma garanaysaa ee la socday aniga aabbahay, sidaasaana ma garanaysaa markii dambe aniga kula sii wareegay.
Okay.
Kiiskana ani waxaan ka daba bilaabay dabagelkiisa, waxaan bilaabay meesha uu ku dhintay wiilkii walaalkaa yaraa ee swimming poolka lagu dilay. Wiilkaas swimming pool buu ku jiray, nin kale swimming pool la galay, nin kalaa lugaha ka qabtay, banaanka uu soo bixi waayay, biyihiibu sida ugu qarqaray.
No, thank you, aad umahadsantahay askari.
Marka kulley hadda ninka hawshiisa meeshaasi kusoo dhamaatay. Maaragtay dadku markii guryaha badanaa dadka Soomaalida ay dadku dhintaan ama ma garanaysaa ay ku geeriyoodaan, maxay u geeriyoodaan lama dhaho. Waa run, Ilaahay lahaabaa qaatay oo qofku iska geeriyoon karaa, dar allana u dhiman karaa, balse dunida kale qofku hadduu xataa guri ku dhinto waa la baaraa, dhakhtar ilaa oo la mariyo lama aaso ama qabriga lama geeyo. Marka waa in la baaro oo maaragtay qofkan waxaa laga yaabaa qof faamilkiisa ah, hooyaa ilmaheeda dili karta, aabbaa wiilkiisa dili kara, walaal baa walaalkiis kale dili kara. Intaas midna lama fiiriyo. Waa sababta idinku aad u filan weydeen dhibka dhan inuu ka dambeeya adeerkiin ninkan geesi laleeyahay oo wax walbana lacag u sameeyey.
Haddana waxaas dhehna waa meesha ka haysta ma naqaano, bal quraan maamada waxay dhihaysa quraan aan saaraynaa, saan waaye sheekada.
Haddana ani mashquul baan ahay.
Haye.
Waan idinka sii tegayaa.
Thank you, aad umahadsantahay.
Kii meeshaas hawsha adeerkaana xabsigana waa ugu tegi kartaa, maxkamaddana waa aadi kartaa.
Insha Allah, haye waaye.
Haye.
Okay. Waa maqashaa adeer wuxuu sameeyey hooy?
Waa maqla.
Ya adna hadduu ku guursan lahaa saacan, ninkaa askarin baa Ilaahay noo soo diray ma ahane, adna saacan waa ku yimid.
Muxuu cadowtinimadaas oo dhan ku falayaa? Naf islaameed muxuu goynaa?
Ma aqaanayo, iimaanka waay, hantidaasuu rabaa soo maa maqli adig askariga. Bal aan baxna, aan tashano.
Waan tashanaynaa hooyo.
Ha, maxkamadaasna waan tegaynaa, then caddeemay waxaa in loo baahdaa laga yaabaa.
Haa.
Haye.
Haye hooyo.
Haye.